Qofkaannu jecelnahay waa Deni iyo dantayada. Daniyo dantayaduna waa inaannu hello qof fikradayada iyo cadowgayadaba geeska istaagan.
Ee isimada soo saareen waa ku taageersan.
Sheegaynaa isimada arrintaa inay dib uga noqdaan. Hadday maslaxad moodeen, maslaxa maaha, waa dhib ay hadda ka taliyeen iyo kow taa maslaxa ma noqon karto.
Sidaasaanu jecelnahay shacabka oo bina jecesha idinkuna Ilaahay idinkiis. Marka waxaan umalaynaya inay ra'yigeena qaadan doontaan oo raaligelin naga sii doontaan wixii aad soo saardheen.
Halkani waa magaalada Boosaaso. Haddaba isimada dhaqanka Puntland oo maalmihii lasoo dhaafay kulan uga socday magaalada Garowe ayaa go'aamo ka soo saaray. Waxa ay ku sheegeen in doorashada aanaysan dib uga dhici karin wakhtigii 8-da Januari ee 2024. Isimadu waxa ay sheegeen in baarlamaanka Puntland lagu soo xulo sidii hore laguna soo xulan jiray ee habbeeleedka ah, iyagoo oo tilmaamay wakhtiga u haray madaxweynaha Deni inaan lagu qaban karin doorasho qof iyo cod ah. Haddaba shacabka magaalada Boosaaso ayaa waxay aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen xalay isimadii ay ka soo saareen bayaanka ku salaysan doorashada qof iyo cod.
Magacayga haddaan ku bilaabo, waxaa lay dhahaa Samsom Muuse Cali. Waxaan siyaasadda Puntland kaga hadli doonaa ama aan fakarkayga ku darsan doonaa. Waxaan leeyahay Deni waxa weeye cadow jabiye ninka loo bixiyey weeye. Puntland waxay ku dhisan tahay fikradda ama maskaxda Deni bay ku dhisan tahay. Ninkii aan Deni taageersanayn ama fikradda ah, maxaan ku dhahay, cod iyo nin qof iyo cod aan taageersanayn, annagu uma baahnin. Mucaaradna Puntland uma baahna. Mucaaradku waa dalburburiye ee daldhise maahan. Waxaan u baahannaha annagu daldhise. Waxaannu rabnaa haddaannu nahay shacabka reer Puntland codkayada inaannu qofkaannu jecelnahay ku dooranno. Qofkaannu jecelnahay waa Deni iyo dantayada. Daniyo dantayaduna waa inaannu hello qof fikradayada iyo cadowgayadaba geeska istaaga. Hadduusan qofku dalka iyo dadkana fiirin oo uu yahay dantiisa danti raaca hadduu yahay, annagu ma baahnin. Danti raacana dee wuxuu annaga danoo noo haya ma jirto. Fakarkayadu waa Deni iyo dantay. Annagu horta sidayada waxaa la dhaho 4.5 uma baahni haddaan nahay reer Puntland. Waxaannu rabnaa shacabkayada codkooda, qofka ay jecel yihiin inaannu dooranno. Waana waxaannu sugaynay 33 sano. Fikradaannu 33 sano sugaynay ayuu Deni noo keenay. Saasoo ay tahay kuma taageersanin in isimadu waxyaalaha ay soo saareen. Isimadu waxaa loo baahan yahay waxa dalka iyo dadka dan waa inay soo saaraan. Sababta waxay tahay waa isha siyaasadda ama waa isha bulshada. Isha bulshaduna waxaa loo baahan yahay waxa shacabka dan u ah inay qof danti fiiriyaan maaha. Waxa shacabka dan u ah inay ka hadlaan wey. Sababta waxay tahay qofka markaan anigu jeclahay qofka waxa aan jeclahay marka aan doorto, waxaa imaanaysa danta dalka. Danta dalkuna waa danta shacabka. Danta shacabka haddii la waayo, dee waxa waye waxaa la waayaya danta dalka. Waxaanu rabnaa annagu inaanu qofkaanu jecelnahay dooranno. Qof iyo cod baanu u baahanay. Arrinkaasna waxaan ka sugaynaa ruuxii noo keenay Deni. Deni baanu ka sugaynaa. Deniga waxaanu kaa rabnaa, madaxweyne, mudane madaxweyne, waxaanu kaa rabnaa inaad qof iyo cod doorashada maalin. Waxaanu kaa codsanaynaa shacab ahaan dadka reer Puntland, waxaanu ka codsanaynaa inuusan maalin waqtiga ku darin sida ay u noqdaan cadowga ama nimanka la dhaho mucaaradka, say dhabarka uga jabaan. Maalin ha ku daro. Diyaar baan u nahay. Ganacsiga waa la joojinayaa. Wax kasta dantayada u joojin karna.
Fariinta ugu dambaysa oo ismada, fariinta ugu dambaysa.
Fariinta ugu dambaysa aan siyaasiyadda u dirayo Isimada u dirayo, isimada waxaa tihiin qofka keliya, dadka keliya oo shacabka madaxweynaha ku xigo.
Isimada.
Waxa aad soo saartaan baa dalkan ku socon kara.
Magacayga Cabdulaahi Siciid Cabdallah. Marka hore Ilaaha mahad iska leh. Marka labaad waxaan leeyahay ismadu baaqi soo saareen, ani fikrad ahaan waa ku raacsanahay. Puntland waagii la asaasayay waxa loo marjica loo laabto waa ismada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaan leeyahay bulshada ummadda Soomaaliyeed ama bulshada ku nool ee Puntland ma rabto barakac iyo qax. Waxaan leeyahay madaxweyne, u hoggaansan isimada amaradooda. Isimadu waa magaca, waa marjica loo laabtay Puntland. Waxaan fariinteeda ugu dambeeyay aan u diray madaxweynaha Puntland waxay tahay: madaxweyne.
Madaxweyne, tallaabadaa wadda tallaabo sharciya ma aha. Xilligii loo qoondeeyena ku qabo 8da Janawari inaad doorashada ku qabataa. Ismadana marjici loo laaban weeye, waa inaa u hoggaansantaa go'aamadii soo saareen.
Doorashada maanta laga sheekeeyo ama laga hadlayo wax macquula maaha. 2 bilood baa waqti madaxweynaha waqtigiisu waa dhammaaday. Dadka in dib laga rido waddanka ama rasaas laga rido lama baahna. Waxaa loo baahanya, annagu nabad baan ku socona, nabad baan u baahna. Nin alla ninkii doona ha yimaada, laakiin annaga waxaan rabnaa nabad baan waddanka ka rabnaa, in doorasho la wada galo, wixii raalli la iskaga wada yahay ee isimada soo saareen waa ku taageersana. Waddankan xaalado badan baan ka soo marnay. Madaxweynaha waxaa laga reebay markii hore systemka markuu bilaabay uu xukunka qabtay bay ahayd inuu bilaabo systemkan. Tii local governmentiga ahayd oo hadda la galay baanba lagu heshin oon xaaladeeda 2da bilood lagu dhammayn karin, iska daa doorasho loo gudbay. Marka madaxweynuhu waa inuu caqligu shaqeeyaa oo ummaddu waxay u soo jeedisay isimadiisa uu qaataa. Maaha inuu yidhahdo awood iyo qoray baan ku shaqaynaya. Adduunka lagama shaqeeyo awood iyo qoray, waxaa loogaga shaqeeyaa nabad iyo wadatashi iyo ismaqal. Annaga waxay leedahay Puntland cadowyo badan bay leedahay. Meel walba waxa kaga imaan kara, xodaha kaga imaan kara. Kafiitasay u baahan tahay iyo degenaansho. Ummadda waa inaad ku hogaamisaa caqli saliima ee xoog baan ku hogaaminaya, awood baan ku hogaaminaya. Adeer madaxweyne, meelna kama dhacdee, ummaddaada la tasho, waxay kugu soo jeedsaanna qaado.
Mid ay raalli ka yihiin maaha, mid ay doonayaan maaha. 66dii annagu in dibna loogu celiyo marnaba dooni mayno. Dalku horumar buu gaaray. 25 sano baanu 66 baarlamaan ku jirnay. Marka ka bixi weligeen ma intaasaanu taagnaanaynaa. Shacabku saddex degmo, 30 iyo dhowr degmo loo maslaxadeeda loo baabi'in maayo, ma garatee? Marka waa in inta badan la raacaa shacabka. Waa in shacabka rabitaankiisa waa lagu qasban yahay, waa in la raaco shacabka reer Boosaasood, reer Mudug, reer Sanaag, kulli waxay diyaar yihiin qof iyo cod. Marka waana lagu qasbaya in shacabka tiisa la raaco. Waxaan u sheegaynaa isimada arrintaa inay dib uga noqdaan. Hadday maslaxad moodeen, maslaxad maaha, waa dhib ay hadda ka taliyeen iyo kow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Injineer Maxamuud Xasan. Raadiyo Daljir aad bay u mahadsan tahay inay bulshada u timaado, wax ka weydiiso fikradahooda ku saabsan warkii xalay ka soo baxay isimada Puntland. Anigu waxaan rabaa saakay warkii xalay soo baxay ee isimadu soo saareen. Isimadu waa ku mahadsan yihiin. Aqoon-yahanka Puntland baanu nahay. Runtii siyaasadda han baanu ka leenahay. Hankaanu ka leenahay waxaa rumayn kara keliya waxay tahay dimuqraadiyad. Qof walba oo wax qaba oo siyaasiya inuu bulshadiisa usoo bandhigi karo fikirkiisa, uu ka iibin karo, lagu dooran karo, laguna diidi karo. Taas laakiin haddii ay dhici weydo, waxay noqonaysaa dee jujuubka hore lagu jiri jiray oo 66da ahaa, oo isinka mar walba dee asagoo qofka jacaylkiisa iyo dantiisa uu ka dhex arko uu keenayay in lagu laabto. Marka taasi looga fogaado, madaxweynaha iyo dowladdiisa waxaan ku taageersannahay oo ku garab istaagannahay in xildhibaanada lagu soo xusho waxaa loo yaqaano barnaamijkii hadda la qabtay oo golaha deegaanka hore laga fuliyey, oo barnaamij fudud waa loo diyaarsan yahay. Qof walbana, weliba shacabku, waxay diyaar u yihiin codkooda inay dhiibtaan. Annaguna aad baan u danaynaynaa, waana ka shaqaynaynaa barnaamijka 66da oo isimadu ay soo xulaayeen. Anigu waxaan isleeyahay xalay dantooday ka arkeen oo dantooda un bay ka shaqeeyeen, laakiin dan shacab kamaysan shaqayn. Isimada kale oo shirka ka maqaan, insha Allah waxaan rajeynayna ayaguna inay baaqa soo saaraan, dhexdhexaad ka noqdaan labada garab oo siyaasiyiinta, midna aysan la safan, la saftaan shacabka iyo waxa dan ay ku jidho. Puntland waa hooyadii federaalka. Hooyadii federaalka marka waxaa laga rabaa in Soomaaliya tusaale cad ay u noqoto. Tusaalahaas marka waa inuu noqdaa wax wanaagsan. Waxbaa lamba qaaday, waxbaa la sameeyey, waqti baa la soo geliyey, juhdi baa la soo geliyey, adduunka o dhan baa si fiican Puntland ula dhacday meesha ay marayso maantay. Marka ma aha inaan waxa waaye wixii lasoo samaynayo o dhan ay ka dhigno hal bacaad lagu lisay. Si taas aan looga dhigin, madaxweynaha waxaan leeyahay khayr Allaha siiyo, juhdi iyo dadaal buu bixiyey. Wax kasta oo bilaabana waxaan ognahay in mataqaanaa eedo iyo dhib ay ka timaado, sababta waa iskuday, iskuday kasta oo cusubna dee dhibtiisu wataa. Marka waxaasoo dhan waxaa looga bixi karaa in barnaamijkan loo dulqaato, la hirgeliyo. Haddii madaxweyne iyo madax ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan xataa aan lagu dooran karin, bal baarlamaanka keliya in lagu soo hesho oo baarlamaanka uu dareemo in waxa waaye mas-uuliyadtii hore ka weyn uu qaaday oo shacab ay soo doorteen, uusan noqon waxa waaye qof warqad sita lasoo saxiixay oo hal isin ka yimi. Marka waxaan ku boorinayaa oo.
Had iyo jeer bulshada waxa waaye u soo jeedinaya inay barnaamijka dimuqraadiyadda ay taageeraan. Sida la sheegay, waa beeg waqtiga ay shaacisay February, waqtigii doorashada hal bilba waa lagu daray hal bil. Somaliland waxaan arkayna 2 sana loo kordhiyey si danta waxa waaye shacabka iyo danta waxa dalka looga shaqeeyo. Marka waxaan leeyahay bil wax buuran ma ahee, waxa waaye danta shacabka laga shaqeeyo, danta dalka laga shaqeeyo. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay iyaysan waxa waaye hanka iyo himilada dadka Puntland aysan hor istaagin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa Yuusuf Maxamed Qorax. Waxaan aad u salaamayaa Daljir iyo dhammaan ummadda reer Puntland. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ismadu horta waa ismadeennii, inkastoo ee u dhammayn isimada reer Puntland ee ahaayeen ismo gaar ah. Waxaan leeyahay dad bay farxad gelinaysa taas, dadna farxad gelin mayso. Intaasoo malaayiin oo bulsho ah oo rabay inay qof iyo cod la aado oo intaasoo maalmood u taagnaa qorrax, farxadtaasu gelin mayso. Waxaan leeyahay ismow, ra'yigeena hadasheen, annaguna waxaan hadalnay ra'yigayga. Waxay ga dhigan tahay sida bannaanba isin waa isin, dhaqankuna meel buu leeyahay, xukuumadda iyo sharciguna meel buu leeyahay. Waxaan leeyahay isimada reer Puntland, baaqii aad soo saadheen baaqa baaq loo dhan yahayna ma ahayn, waa baaq cid farxad gelinaysa. Waxaan leeyahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, maanta waxay taagan tahay maalintii la asaasay Puntland, waa sidaa hore u sheegtay weeye. Waxaa la rabaa inaad beertii aad beertay inaad midhaheeda aanu goosanaan rabnaa. Waxaan rabnaa in la aado qof iyo cod. Waxaan rabnaa in dimuqraadigu shaqeeyo. Waxaan rabnaa inay Puntland gadaal u noqone hore u noqoto. Saasaan jecelnahay. Inkastoo ismadu isma yihiin, hadalka xanafta leh aan u fiicnayn, laakiin waxaan leeyahay de ismadu waa garaad hadleen, aad ba u garaad hadleen. Waxaan leeyahay bulshada reer Puntland, Puntland waxay noqotay dimuqraadi, waxaa loo dareeray qof iyo cod, gadaal loo noqon maayo, hore baa loo soconayaa. Wixii ma garanaysaa afar qof oo shan qof bay farxad gelisay hadalkaasu xalay, laakiin malaayiin baa ka xanaaqsan oo hadalkaasu aan farxad gelin. Waxaan leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni, hore u soco, hana shaqeeyo fuulka iyo baawurka dowladnimada leeda ha shaqayso.
Magacaygu waa Maxaa Mahad, shacabka ku nool gobolka Bari. Waxaan rabaa inaan ka hadlo warqaddii soo saaray dhismada. Runtii warqadan ismada kama filayn, warqadan ka filayna ma ahayn. Waxaan ka filaynay dalka in doorasho dimuqraadiya la geliyo. Haddii ay taasi dhici karana, waxa u eg doorashadii dimuqraadiya u eg oo laga guuro meeshii la joogay, laga guuro oo loo guuro meel dimuqraadigii u dhow. Waa ka qaadanahayn haddii ay keennahay afti ha lagu soo xulo, shacabka ha soo xulo xildhibaanada. Laakiin waxa waaye maanta in hal daraf la istaago oo la dhaho dee iyagu arrinta dhexaadina waxa ahaayeen arrin mucaaradka iyo madaxweynaha, mucaaradka iyo madaxweynaha. Mucaaradkuna wuxuu joogay in doorashadii lagu qabto 66kii, ismadii soo dooraan. Madaxweynuhuna wuxuu joogay in qof iyo cod lagu doorto. Marka dalku halkaas hadduu marayo, waxa ayna ka qaataan dhadhexaadnimo oo dhahaal waa dalkii see meeshii uu horey u joogay, 25 sano joogay, Puntland joogtay, ooga kicinaa oo dee maanta qof iyo cod baa loo socdaa, dimuqraadi baa la sameeyey, bal dhexaad see ugu sameynaa labadatan daraf haya, see dhexaad u sameynaa? Laakiin taas may dhicin. Waxay sameeyeen inay mucaaradkii la saftaan. Taasna isimada waxaan ka filayna maahan. Waxaan leenahay isimada dib ha sugu noqdeen, warqad tan ka duwan ha sameeyeen. Qodobada qodobo wanaagsan way jiraan oo ku jira qodobada soo qoreen, si haddii doorasho qof iyo cod dhici weydo, waa if hadday dhici weydo, si madaxweynaha dalka xilka qabanaya oo u sii wado. Qodobadaasoo kale waa qodobo wanaagsan uu qof iyo cod dalkii dimuqraadi usii gaarsiiyo. Laakiin inay maanta dhahaan waxaa loo noqonayaa 25 sano meesha joognay, xoogaa waxaan u arkaa nasiib darro. Waxaan leeyahay ismadii, dee ismadii waxa ahayd marjicii Puntland baa ahaydeel. Ha noqonina xulufaysi maanta, xulufaysi ha noqonina. Waxa waaye dalkii in qaab xulufaysiya loo sameeyo oo ismadii ay dowladdii siyaasaddii ku milmaal wax wanaagsan maaha. Ciidankii baa siyaasadda leedahay ku milmina, laakiin ninkii waxaa ka muuqata ismadii inay siyaasadda ku milmayaan oo aysan ahayn dhedhexaad. Dalka dhedhexaad baa u tiil. Puntland asaasayaashii baa ku jira oo weli nool. Waxa waaye marka In halkaa meeshii ka nimi ka soo qaadnay Puntland asaaskeedii, kuwa ogaa iyo kuwa aan ogeynba way jiraan. Marka isimadii dhedhexaadka ahaa waxa waaye inay maantay noqdaan dad xulufo la socda. Waxa horta waa nasiib darro. Waxaan leenahay dalka ha laysuu keeno meel dhedhexaada, doorasho wanaagsanna ku dhici kadho. Waxa weeye haddii ay doorasho qof iyo cod dhici karin oo aad aragtaan inay doorasho qof iyo cod dhici karin, wax u eg hala keeno. Laakiin xildhibaanadii waxaan ku noqonaynaa in lagu soo doorto 60 60kii oo nabadoonna soo doortaan, waxaan sixaysa maa. Dalkana wax baabiye waaye. Dalku baahiyo badan buu u baahan yahay, dhibaatooyin badan baa haysata. Dhibaatooyinka ha kala qayb qaadanina, inaad ka kicisaan oo hormuud ka noqotaan dalkii dhismihiisii iyo horumarkiisii baa laynka rabaa. Isma aad baa u mahadsantihiin. Warqadaas insha Allah waxaan baaqaas shacabka reer Puntland waa ayadi doontaan baan u malaynaya haddii Alla idmo.
Qofka anu aanu doonana masiirkayga, anu hadda Puntland Deni ma taageersani, runtii ma taageersani, laakiin waxaan rabaa qofka aniga xukumi doono inaan anigu gacantayda ama aan ku waayo ama aan ku helo, inaan anigu gacantayda ku doorto. Laakiin waxaan odhanaya isimada, inagu isimadayadii baa tihiin, isimadayadii baa tihiin, maadaama isimadu wada dhammayn, laakiin haddana isimadii baa tihiin. Anigu reer ahaan xataa anigu boqorkaygii baa ku jiray meesha, ma fahanti? Laakiin waxaan odhanayaa dhiiqa cagaha laniigasha dhiiqo, waa hadal baa iniga dhex guuxaaya, ma fahanti? Ummadda hala siiyo. 25 sano aan xakumaysin isimow, 25 sano baana xakumaysin oo aad dantiina aanu yeelaynin. Bal maanta loo daaya, bal maanta loo daaya, annagaan dooranayno ciddii aan doonayno.
Waxa weeye Maxamed Faarax Warsame. Haddaan aragtidii ka dhigto warmurtiyeedkii ismada Puntland qaarkood ay xalay soo saareen, maadaama ismadu la shireen madaxweynaha dowladda Puntland iyo qaybihii kala duwanaa ee bulshada mucaaradka ka ahaayeen iyo dalladda PUNSA iyo beekba, waxaa la rabay inay soo saaraan go'aan dhexdhexaada ama waxa loo yaqaan win win solution labada dhinacba marka la eego, maadaama madaxweynuhu ku dhegan yahay dimuqraadiyaddii, mucaaradkuna ay ku dhegan yihiin muxuu tahay in dib loo laabto iyo shaqadii hore ee ismadu qaban jireen. Waxaa raba inay ka shaqeeyaan dhexdhexaadnimo iyo win win solution. Sida muuqata, xalaybaa markiiba waxaa taageeray mucaaradka, madaxweynuhuna warqad uu ku dhiirigelinayo oo dimuqraadiyadda soo saaray, taasoo ka dhigan waxay ismadu soo saareen inuusan waxba ka jirin. Marka ismada wal waxaan uga fadhinay inay qaataan arrin dhexdhexaadnimo oo ay eegaan labada dhinacba waxay isku hayaan darafyadu, deedna meel dhex la isugu yimaado oo qof walba tanaasulo wax ka yimaado. Laakiin sida xalay muuqatay, ismadu waxay toos u taageereen waxay mucaaradku rabeen. Taasna maaha wax qancinaysa dowladda iyo wixii aan doonaynay in bulshada Puntland lagu soo dabaalo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magaca Xalli Cabdinaasir lahaa. Fikirkayga baan ka dhimanayaa oo warkii xalay ka soo baxay qayb ka mid ah isimada ee Puntland kooday hadleen. Anigu kooda haddeer ma duraayo, fikirkooda siyaasiga bay hadleen. Marka anugu kolley waxaan taageersanahay barnaamijka qof iyo cod. Puntland maantay waxay u hayaantay dhanka qofku in uu qofku rabo doorto, laakiin 66 Puntland maanta ma baahna.
66 qol isku xiray beri ka maalin oo lala xisaabtami karin, madaxweyne madax ka noola aan lala xisaabtami karin. Markuu xilka doonayana, ma garanaysaa, waxyaaba badan ajendayaal siyaasadood beena soo bandhigaya. Waxaan kula talinayaa shacabka reer Puntland arrintaa ayadaa ka soo horjeesta. Fursad baad haysataanin, fursaddaas oo ah inaad codkiina dhiibataan. Waa la tijaabiyey, waa lagu guulaystay. 30 degmaa laga qabtay cod, ma garanaysaa, golayaasha deegaanka ee dowladaha hoose. Waa la soo doortay, ma garanaysaa, dhammaan xildhibaanadii matali lahaa ee golaha deegaanka ee 30-kaad, ma garanaysaa, degmo ee doorashooyin ka dhaceen. Marka shacabku arrintaa ayadaa ah ka dhiidhiyaan, yaan mar dambe lagu soo celinin 60 60-kii xildhibaan. Arrintaa ayadaa waxay keenaysaa dib u dhac kale iyo rajabeel. Maanta waxaad haysataan, ma garanaysaa, fursad, fursadda inaad ka faa'iidaysataan, madaxweynahana ku garab istaagtaan. Isimadana waxa weeye annagu dhaliili mayno, waa isimadeeni, waa marjicii loo laabanayay ee, ma garanaysaa, dadka aasaasayaasha Puntland weeye. Ixtiraam bay mudan yihiin, xaq dhowr bay naga mudan yihiin. Laakiin go'aankaa ay ku, ma garanaysaa, gaareen, haddii xal uu ka ahaa sidii colaadda Puntland, ma garanaysaa, colaad uga dhicin oo sandhiig uga daadan, dee waa soo dhowaynaynaa. Laakiin arrinkaa asiga ah, ma garanaysa, marnaba shacab ka daadegi maayo. Dadku waxay isu diyaariyeen inay doorasho galaan, sanduuq ha lagu kala baxo, kalsoonida codka shacabka ha lagu kala baxo. Ninka siyaasiga wax isku haya ha yimaado maydaanka, ha yimaado, ma garanaysaa, fagaaraha. Muxuu huteelada miyaad macnaha, ma garanaysaa, shacabkiya huteelada xafladaha lagu qabanayo, shirarka la qabanayo ma ahan shacabkii. Shacabku suuquu joogaa, magaaladay joogaan, meel walbay taagan yihiin. Halkaa imaaw, cod, ma garanaysaa, shacabka weydiiso.
Ninkaan shacabka ka dhuudhuumanaya waa ninaan maanta kalsooni qabin oo og beri ka maalin shacabku inaysan dooranayn. Haddii cabsida noocaas kugu jirto, dee hoteelada weligaa ku jiro, hoteelada ku doortaan.
Xalay warbixinta ay soo saareen isimadu aad baanu anagu uga soo horjeednaa shakhsiyan iyo guud ahaan haddaanu nahay maxay tahay gobolka Bari, waayo annagu horey baanu u soconnay, gadaal uma socon. Maanta 66 baa lagu soconayaana anagu waa ka soo horjeednaa, baa dib loogu noqonaya, waa ka soo horjeednaa, waayo horey baanu u soconnay, gadaal umaanu socon. Waxaanu jecel lahay in xaaladdu laga dhigo nin iyo cod, oo haddii maxay tahay labadaa bilood lagu dhammayn karona lagu dhammeeyo, haddii kalena qorshe kale looga gudbo, kanaa sanad loogu daro madaxweynaha oo si uu u ansixiyo nin iyo cod. Marka arrintaa aad baan uga soo horjeednaa, mana ogolin 66 damoo lagu noqdo.
Yaasiin Axmed Warsame, Yaasiin Seeso, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.